Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shire iyo garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo si kala goonigooniya ugu warramayey telefishanka Saab ayaa waxay ka tibaax bixiyeen xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, taas oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Ugu horreyn, garyaqaan Naasir Maxamed Shire ayaa waxa uu ka hadlay xeerkani, waxaana uu sheegay.
Sidanay wax u qiimeeyeen si aniga i fogeysay ma aha, waa si aad u loojiga in cod haldheeriya muxuu ahaaye xilka lagaga qaado mas-uuliyiinta, in muxuu ahaayey degmooyinka aad u dadka yar leh nisbadooda hoos loo dhigo, kuwa kalena ay sidoodii iska ahaato oo eedii iska ahaato. Midaan muxuu ahaaye anigu dhibsaday runtii ma aha. Haddii ay imika baarlamaankii ka hadleen ama goli wakiiladu ay ka hadleen maanta xeerkan, way ku mahadsan yihin, lakiin sharciyadooda laftooda iyaga laftoodu bal dib ha ugu noqdaan waxa sharci u banaynayo waxaan aanu u banaynaynin. Xeerkan muxuu ahaye golayaasha deegaanka dhibtii ugu weynayd ee ka jirtay kamay hadal, waxay ahayd xagga da'da. Da'da waxa la yidhi 25 ayaa looga baahanyay inuu noqdo qofka isa soo sharaxaya golaha deegaankii. Arrintaas arrin qalada weeye. Golaha wakiilada dhaliisha uga soo yeersa dadka waxa weeye wuu muddo dhaafay, sharciyadiisiibaa ayaan maanta jirin. Xataa muddo ku meel gaadha cid siisay baa muxuu ahaaye oo sharciya la isweydiinaya cid ay tahay. Taasi markaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo muxuu ahaaye la dhaliilo, hadday noqoto xeer iyo hadday horaan u sheegaya noqoto heshiis ay ansixinayaan iyo haddii ay shaqadooda dhammaantoodba way dhaliilmi kartaa. Waana xaqiiqo project aad mooddo inta badan in cididabada ka riixayso way ku degdegaan inay wax had iyo jeer go'aan ka soo saaraan, laakiin xeerarka rasmiga ah ee dalka u yaalla waxba kama soo jeediyaan. Ilaa hadda maanta waxaynu ku dhaqannaa xeerkii 60kii ee uu Aadan Cadde sameeyey ayaa maxkamadaheenna lagaga dhaqmaa.
Geesta kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa qodob qodob u dul istaagay xeerkani.
Waxaan aaminsanaa ujeeddada dowladdu xeerkan wax kabeddelka ugu sameynaysay ishuga ugu weyn inuu ahaa inaan la kala dirin golaha deegaanka. Xuseen ka warqabna muddo dhaafay, kordhintii sharci darrada ee dambe loo sameynaya ka dhammaatay. Maanta waxay ku joogaan qiil sharci iyo maaragtay qowl kale ku joogaan aynaan garanayn oo maaragtay noo fadhiya meeshii jooga. Waxyaabaa la rabay in waxaa lagaga bedelaa xeerkan in la sameeyo muddo kordhin loo sameeyo golaha deegaanka. Nasiibana qodobkaa lama ansixin, waxaa ku jira qodobada laga tuuray. Haddaan si guud u dul istaago eriyooyinka shalay golaha wakiilada ansixiya, waxaa ka mid ah erey bixinta xeerka, erey bixinta mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanka oo markii hore loo yaqaano xildhibaano gola deegaan, balse hadda uu xeerku u bixiyey consular ama wax loo yaqaano xubin gole deegaan oo uu ka bedelay magaca xildhibaanka. Waxaa ugu weyn tirada xildhibaanada golayaasha degmooyinka oo uu yareeyey, intii hore uu ka yareeyey. Degmooyinka darajooyinka A oo kale xeerku wuxuu siinaya 13 xildhibaan degmo kasta, marka laga reebo Hargeysa oo ah caasimadda oo uu siinayo 17 xildhibaan. Waxyaabaa kale ugu weyne wax kabeddelka xeerkan uu taabtay shalay waxaa ka mid ahaa in degmooyinka qaar lagu dalaacay, lagu dalacsiyey, degmooyinka qaarna hoos lagu dhigay xagga darajooyinka oo kale. Xagga qiimeynta darajada iyo wax kabedel iyo isku beddelka darajooyinka marka laga hadlayo degmooyinka, xeerka wax kabeddelkiisu siduu qabo waa la samayn karaa, laakiin waxaa sameynaya golaha xukuumadda. Waxaana sameynaya labadii sanaba hal mar qiimeynta darajooyinka B iyo C kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo C laga dhigo. Waxaa ka go'aan gaadhay golaha xukuumadda laba sano, labadii sanaba hal mar. Waa goorme? Laakiin waa markuu dhaqan galo wax kabeddelka iyo kaabista hadda lagu sameeyo xeerka. Ujeeddada ugu weyne maaragtay xeerka wax kabeddelka lagu sameeyo waxaa weeye in maaragtay muran sharci la abuuro. Waayo markii hore muran siyaasi aba doorashooyinkeena hadheeyey, guud ahaan Somaliland doorashooyinkeeda muran siyaasi hadheeyey, laakiin loo okeysiiyey inuu yahay muran sharci. Waxaa ka mid ah doorashooyinka golaha wakiilada oo aan muddo badan waddanka ka qabsoomin, murano siyaasi u qabsoomi waayo, balse waxa dadka looga dhigaya inuu u yahay muran sharci. Haddana waxaad moodaa in loo yaro gudbiyey muran sharci oo kale in la geliyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo hadda tan shandeeta laga qabo xuduudihii, sohdimihii, tiradii xildhibaanada, magacyada xildhibaanada laga qaaday, waxaasoo dhan haddana tension kala abuuraan, taasina ay sababto inay xildhibaanada hadda joogaa ee sharci darrada ku fadhiyo kuraastu ay sii fadhiyaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.